Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahin doono waxaa ka mid ah kacdoonna ka qarxay Puntland, Siciid Deni oo weerar culus lagu qaaday, ciidamo ka amar qaata Farmaajo oo gudaha u galay xarunta NISA, iyo xogta sargaaladii nolosha lagu waayay oo xogteeda laga soo saaray Habar Khadiija. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaaday Abiy Axmed oo risaaq ku sameeyay William Ruto, iyo Cumar Finish oo fal bahdila kula kacay Yuusuf Madaale. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helay Baweyne. Waa 14-ka bisha Sebtembar 2022-ka. Inagala qayb qaado faafinta warkan adoo ku sheergalinaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragtidaad nagu raabtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Dowladda Soomaaliya ayaa ka aamustay muddo kordhinta halka sana ay sameysteen afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, markii la eego in baarlamaankooda ku murmeen wax ka beddelka dastuurka. Dowladdii hore ee Farmaajo uu joogay ayay Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan waxay sameysteen muddo kordhin hal sano ah, taasoo aysan cidna ka daba qelin. Balse dhawaanahan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hal sano loogu daray muddo xileedkiisa, taasoo soo kicisay indhaha siyaasiyiin badan. Iyadoona taasi la ogaay ayaa haddana waxaa muddo kordhin hal sana sameystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo dad badan sii culeysiyeen xaaladaha muddo kordhinta. Haddaba waxaa la wada eegayaa tillaabada uu qaadi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isna ma sameyn doonaa hal sano inuu ku darsado xafiiskiisa uu kusii joogayo, mise doorasho ayuu u diyaar garoobi doonaa? Dadka qaar ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay uga aamusan tahay arrimaha dowlad goboleedyada, mise iyada ayaa doonaysa inay 5 sano ka dhigto oo qaranka laga dhigo muddo xileedkiisa 5 sano. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, ayaa kulamo isdaba jooga la qaadanaya madaxda kasoo qayb gashay kulankaasi. Sida wararka sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saacado badan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ah madaxda ka socota Afrika ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Shirkan ayaana maalmihii lasoo dhaafay diyaaritaankiisa laga waday Nairobi, ka ay ku wada shaqeeyeen diblomaasiyiin kala socda labada dal oo ugu horeysa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, si labada mas'uul la isku soo dhaweeyo loona dardargeliyo xiriirka iskaashi ka dhexeeya labada dal. Itoobiya ayaa dhowaan ka carootay xiriirka dhow ee dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Asiisi, iyadoo baajisay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi lahaa dalkaasi, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay ku cudur daaratay casuumaadda uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa si la yaab leh uga hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo kacdoonka shacab ee ka bilowday gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in haatan kooxda wajahayso cadaadis xooggan oo ciidamada dowladda federaalka iyo shacabka uga imaanaya, balse wuxuu tilmaamay in hadda bilaabatay xeelad cusub oo lagu wajahayo dagaalka ka socda Hiiraan iyo Galgaduud. Al Cadaala ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilowday isku dirka beelaha, isla markaana jiraan dad lacag ku siisa arrintaasi si ay iskaga horkeenaan beelaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray inay ku raajoogaan dadkaasi, isla markaana ay ka qaadi doonaan tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Wuxuu kaloo xusay in hay'adaha ammaanka ay la socdaan arrintaasi, isla markaana ay wadaan dabagal iyo baaris si looga hortago qorshayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaan haynaa oo cadeymaheeda loo hayaa oo qaarkood hay'adaha sharciga ammaanka daba socdaan dad Al-Shabaab lacag ku siiya in qabaa'ilada isku dhuftaan oo qaarkood shaqadaasi fuliya. Goobaha inta badan hadda qabiilada la isku dhufanayo waa goobaha culayska weyn ka jiro ee Al-Shabaab joogaan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa jira dad nabadoonna ku wada jira oo ka shaqeeya sidii u wada dagaali lahaayeen oo u diidaya in qabaa'iladaasi nabad ku noolaadaan, ayuu yiri Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka wadaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada macawisleyda. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay, waxaana laga sugayaa howlo hortebintu leh nabadgelyada iyo nadaafadda caasimadda. Madaale ayaa sheegay in maamulkiisa wax ka qaban doono arrimaha ammaanka iyo sidoo kale kooxaha ciyaal weerarada ee dhibaatada ku haya reer Muqdisho, isagoo shaaca ka qaaday inuu kaashan doono hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ka hortagi doono weerarada kooxda Al-Shabaab ka fulisa caasimadda, kuwaasoo aad u kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu kaloo intaas ku daray inuu guda doono Yuusuf Madaale mas'uuliyadda shacabka saaran. Mas'uuliyadda ma ahan mid lagu xarakoodo, mas'uuliyaddu ma ahan mid lagu boobo hantida shacabka, mas'uuliyaddu waa mid maalinta qiyaame lagu weydiinayo. Waa markii labaad oo xilkan qabanayo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana 7dii bishan Sebtembar uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa hagaaga daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo ku labisan dareeska ciidamada ayaa gudaha u galay xarunta NISA. Ciidamada ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay ujeedadu u socdaan inay halkaasi ka soo qaadaan galka sargaaladii nolosha lagu waayay Ikraan Tahliil Faarax. Goortay ciidamadu tageen xarunta NISA ayaa waxaa halkaasi ka maqnay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo safar dibadda ku maqan. Ciidamadan ayaana ugu dambeyn ku guuleystay inay xarunta NISA iyo Habar Khadiija ay kasoo qaadaan galka sargaaladii nolosha lagu waayay ee Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax oo ay nolosha ku waayeen qoyskeeda ayaa lagu tuhmay inuu khaarijiyay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow ugu dambeynta arrintaas uu qaadacay. Galka sargaalada Ikraan Tahliil ayaa gaartay heer xilka looga qaado agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dood badan ayaa ka dhalatay sida ciidamadaasi ka amar qaata Farmaajo gudaha ugu galeen xarunta NISA, waxaana la sheegay in mas'uuliyadda uu qaadi doono agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan daawadayaal, halkaas kusoo gabagabeynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.